War kalamaanay waxaa la yidhi caashaqa nudma waa inuu nolol abuuraaye oo lagu nastaa amase uu nidir u yaallaaye. Naashnaashitaan male haddaan lagu nagaanayne. Ku darsoo nafluhu waa isfaham waxay ku nuuraane. Wax natiijo laga dhowrayaa ma aha nuucaane. Dadku waa isnacaa amase waa nolol wadaagaaye. War cidlaaha nagu noojiniya sheeka nacaseede. Nuxurka aan ka aadnaa waxaa haray nikaaxiiye. Naag iyo ninkii qabay inaan noqonno sow maaha.
War calayso waxaa kaloo la yidhi nasrigii ilaah soo ragaa lagu nagaadaaye. Nolol kale ninkii raadiyaa waa uu ku noogaa.
Bashiiro waxaa kaloo la yidhi haddii aanan soo noqon calankayga nuurow allahayow ku nabadgeli.
Aniguna nasiibkey nasiibka nasiibkey mukunaahi doonaana leeri.
Warana waxaan kaloo maqli jiray inkastoo aad nuugtana kuma naaxdid darigii nabsi uu dul yaale.
War waxaa kaloo la yidhi anoo nugaaliyo ku nool beela nabade ayaa nabarada jacaylka ka nuuxsan waayo.
Wali kale leeray doolikii nabi i naara kuleel eh hulu naasgalli nugeelis beehawti nabar allahaw leh.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiine. Sanadkii hore Soomaaliya waa tii golaha ammaanka Qaramada Midoobay ku biirtay.
Edka fiidow ka aweelnay.
Arbow golihii ammaanka haddaynu ku biirray Israa'iil cunuqabatiin in lagu soo rogo ma ku baaqnay?
Aryaadhaha warkaan hayga dhex geline. Soomaaliya kulankii golaha ammaanka waxay uga warrantay xaaladda dalka Yemen ka taagan iyo colaadaha gobolka ka taagan.
Masaarmadi mooradii kooda mooraga dariskir kooda waa dheegi jari.
Hadda bow Cabdullow colaadaha gobolka Hiiraanna maxay ka tiri?
Aryaa Bashiirow, Soomaaliya Iiraan kama hadline, Yeman in siday hadda ku sugantaha loo dhaamay ku baaqday. Dagaalada gobolka ka socda ee dowladaha isku haystana xal nabadeed in loo raadsho.
War kalamaanay Soomaaliya iyadoo 30 sanihii ka badan ba colaad ku soo jirtay, xanuunka iyo dhibaatada ay leedahayna qabiir ku ah, qax iyo qaxooti iyo qaran burbur waxaan ahayn inaan laga faa'iidayna waa iyo arag ku ah. Marka dowladaha hadda dagaalku ku cusub yahay oo u fakfakanaya inay waaniso wax u sheegto, dhibka ku soo foollehna ay uga digto, ayaguna warkeeda u dhaga nuglaadaan waa qodob muhiima.
Aryahankoolo waa runtaa horaa waxaa loo yidhi ratigaheerya ku gubta geel waxuu ugu sheekeeyo waa yaqaan.
War Soomaaliya ma waxay tidhi dagaalka ha la joojiyo, haddaad joojin weydiin almiina ha la yareeyo.
War kalamaani ani warsiin sheege hatu ka hora meelimaana koobiililee dadku waalanka jaraan yallankuwa ka bahi markaasa ma eragay lanshilay islidoowaa jidka dareer oo ga'amaan ta teegaw an weynay ma eray warniyo ana gacma tateeguma waalinta ka bilaaway ee hata adina isdaba goboy. Marka dawladaha hadda un hubtumadaw dagaal Soomaali inoon digda haga an leta.
War madeeyo dowladaha hubka iyo rasaasta sameeya haddii aan colaada dhicin laa cidi hubka iibsan maysee, iyaga colaada dabada ka wada hurinahaya.
War duni kale aad nugula waalateene, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dhexdooda shabaabkii joogay cirkaa looga soo dhacay.
Aryaadhaha shabaab cirkaa looga soo dhacaad beriga show leedihiine, wax dhulka uga soo baxa ma la waaye.
War Cabdullow, allaha kaa cafiya, mar kastaan dhulka looga soo baxaahe meeshaa shabaab waa lagu duqeeyaa la yidhi, saraakiil sarsaraana looga dilay.
War duqayntu waa fara badan tahay, Shabeellada Hoose xataa shabaab waa lagu duqeeyo dambaskaa looga dhigay.
Warbow hadda calmiskaadba rag iyo ruuxba waa laga raadinahayaa.
Aryaadhaha ciidamada Jubbalandba waxay sheegeen inay burburiyeen saldhigyo ay shabaab ku lahaayeen Jubbada Hoose.
War kalamaanay war ma haysaaniine, guddoomiye hore baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Nuur Jibriil oo haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Puntland oo ka hadlay shirkii maamul samaynta SSC Khaatumo ee Laascaanood wuxuu sheegay inuu iska casilay xubinnimadii baarlamaanka Puntland uuna uga tanaasulay si deegaanada SSC maamul loogu sameeyo iyo Maakhir.
War SSC Khaatumo inuu madaxweyne ka noqdo miyuu sharaxan yahay?
War kalmaanay warka waga dhex gasheen, Soomaalida waxay ku mahmahdaa hadda midho gunti ku jira kuwo geed saaran looma daadiyo. Madaxweyne Denina wuxuu yidhi Puntland waa hooyo, hadda ciddii hooyo ku caasadana dhibaatadeeda iyadaa dhadhaminaysa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana waxau yidhi how mas-uulku jawrfaala miskiin mawlaa laga megengaala, mas-uulku jawrfaala miskiin mawlaa laga megengaala.
War kalamaanay waayeelladeennii xigmada waafiga ah reebay sida ay ka soo warinayeen quburo waaweyni oo waraaqda dhaqankii ku taala waxaanay qaamuuska wax la yidhi haddaad waabarkiiyo hadaf u wayqaaddo si aan jahawareer kugu dhicin waaqla kugu tuura waydaar laguma leexdiyo dhabbaha weecsan weligaaye wadda wiil ka seexdana naftow halis ku waabshaaye ujeedkiyo haddii aan waqaro dulucda weedhayda wax akhriya adduun liba ka waa ruux warmoogihiye.
War TMow Abwaan Xuseen Aw Faaraxna wuxuu hore u yidhi wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee weydiiya culimada.
War kalamaanay kufaartii addoonsiga u timid kaadiradinlaayay kibirjabiyayaashii dalkan gobonnimuu keenay kartidii awowyaasho hore iyo kifaaxoodii kasabkoodii inaan beecinay cadow u kaalmayno Waa karaamaseeg iyo gudnimo samanku noo keen.
Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunke, weydiiya culimada.
Kalamaaney kaftankiinnu nin wax keestow kululeeyay. Kalamaaney kaftankiinnu nin wax keestow kululeeyay.